Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada golaha shacabka uga qabsoomay maanta magaalada Muqdisho, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayuu wasiirka amniga xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islow wuxuu ka hor akhriyey xubnaha baarlamaanka akhrimaha koowaad ee hindisharciyeedyada la dagaalanka argagixisada iyo sharciga xakameynta hubka, kuwaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka oo u sharxayay xildhibaanada qodobada uu ka kooban yahay sharciyadan ayaa xildhibaanada ka dalbaday in ay meel mariyaan.
Xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda amniga iyadoo xaqiiqsan in argagixisada ay halis ku tahay xasiloonida Soomaaliya, sareynta sharciga iyo xaqa muwaadinku uu leeyahay in uu si xor ah ugu noolaado iyo in ay nabadgelyada ay haystaan. Xaqiiqdii argagixisadu waxay halis ku haysaa nabadgelyada golaha gobolka Geeska Afrika iyo tan dunida. Faa'iidada xeerkan haddaan si guud uga hadlo, wuxuu si cad u qeexayaa waxay yihiin argagixiso iyo fal argagixiso. Wuxuu adkeynayaa cadaaladda iyo dabagalka iyo xaqiijinta caddaynta lidka ku ah dambiilayaasha argagixisada. Wuxuu sugayaa xuquuqda muwaadinku xaq u leeyahay. Wuxuu hooskeynayaa faldambiyeedka argagixisada maxkamadda caadiga ee dastuuriga ah. Wuxuu adkeynayaa soo gelitaanka waddanka badda iyo beriga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, caadi nagama saarna, daliilna uma baahna dhibka iyo gumaadka argagixiso ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku qeexan dastuurka kumeelgaarka ah. Waxay maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 11aad sanadka 2017-ka soo hordhigaysaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xeerka xakameynta hubka wax dila. Ujeeddada ugu muhiimsan ee xeerkani xambaarsan yahay waa xakameynta hubka wax dila si loo badbaadiyo loona sugo amniga iyo badqabka muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa xubnaha golaha shacabka ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen qodobada sharciga, waxaana intooda badan ay soo jeediyeen in la ansixiyo. Hindi sharciyeedyadan oo horey ay u ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa intaa kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen soo jeedinta canshuurta gunooyinka ku noqoshada miisaaniyadda 2017. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.